Casharkan waxaan kaga hadlaynaa CDP iyo LLDP. Marka labadan protocol waxa weeyaan laba protocol oo naga saacidaya inaan ogaano device-ka aan ku jirno ciddii ku xidhan, ciddii interface-yada kaga xidhan. Kaba soo qaadoo kale router baa ku jirtaa, waxaad ogaanaysaa routerka imse device ayaa entry portiyadiisa kaga xidhan. Waxaa kaloo ogaanaysaa, kaba soo qaadoo kale, haddii aad switch ku xidhantayna, switchkaasaa ogaanaysaa 24kiisa port ama 48kiisa port cidda ku xidhan magacyadooda. Marka CDP gu Cisco ayaa iska leh, LLDP guna Cisco ma lahe, laakiin waa industry standard. Industry standardku waxa weeyaan Cisco markii hore CDP bay soo saartay keliyata, waxaana protocolkaasi ka shaqayn jiray Cisco deviceskay soo saarto. Marka waxaa la yidhi device kastaba hala soo saaro protocol mid kasta ka shaqeynaya oo standard ah. Marka waxaa la isku waafaqay in lasoo saaro standard ka shaqeynaya qalabaantay Cisco soo saarto iyo qalabaanta kaleba, oo lagu ogaan karo devicekaas ciddii ku xidhan. Waxaa lasoo saaray 1980kii bishii labaad. Guddidii soo saartayna waxa weeyaan waa 1AP. Marka keliyata labada command isku same shaqay qabtaan, keliyata waxay ku kala duwan yihiin sida loo qorayo. Marka CDP ga haddaan ku yaro horeyno, CDP gu wuxuu ku diraa messagekiisa waa multicast oo MAC addresskaas ayuu ku diraa. Command sida loo enable gareeyaana waxa weeyaan CDP run, oo global configuration mode intaad tagtid baa CDP run ku qoreysaa. Interfacekana waa ka enable gareyn kartaa, CDP enable ayaad ku qoreysaa, waana ka disable gareyn kartaa interfaceka. Wax kaloo CDP gu messageskiisa ku dira, 60kii secondba mar ayuu message dirayaa multicastiya. Hold timekiisuna waxa weeyaan 180 second. Hold timeka waxaa looga jeedaa waxa weeyaan intuu sugayo. Haddii 180 second uu CDP message ku heli waayo, wuxuu odhanayaa devicekaasi iguma xidhna, oo tablekiisii neighborka uu ka saaraya. Waxaa kaloo timeka ku bedeli kartaa CDP timer, hold timekana waxaa ku bedeli kartaa CDP hold time. Marka labada router baan isku xidhnay. Iminka haddaan idhaahdo show CDP, show CDP, waxaad ku ogaanaysaa inuu current enable yahay, in kale waa disable. Marka waa inaa enable garaysaa. Marka maxaa odhanaysaa? CDP run ayaad odhanaysaa. CDP run marka sidaan idhaahno, waan enable garaynay. Show CDP hadda sidaa u tiraadid, waxaad arkaysaa in uu sending CDP packet every 30 second, hold timku inuu ka yahay. Marka uu enable is enabled, waa kaas CDP gu uu enable garaysan yahay. Marka timekaasaan iska dhigi garaynayaa. Waxaa odhanaysaa no service timestamp. Marka show CDP haddaad tirahdid, waxaad arkaysaa inuu CDP uu enable yahay. Haddaba haddaad tirahdid show CDP interface, haddaad sida u tirahdid, wuxuu kuu soo saarayaa dhammaan interfaceyada. Imka interfacekaasi inuu horta up iyo up yahay iyo in kale statekiisii uu kusoo saaraya. Wuxuu kusoo saaraya inuu packetkii diraya, sending CDP packet. Kuwan kale may dirayaan? Way dirayaan, way dirayaan. Kuwan oo dhan way wada dirayaan. Marka by default waa enable, by default waa enable. Haddaan nidhaahno haddaba, kaba soo qaadoo kale, interfacekaas soo ma dirayo? Haa. Waxaan doonaynaa, kaba soo qaadoo kale, waxaan odhan karnaa no CDP run, no CDP run. Kadibna interfacekaasaan gelinaa, interfacekayga ethernet 0/0 kaas ayaan gelaynaa oo ah kan. Marka kaasaan doonaynaa bal inaan enable garayn karno. Marka maxaa qoraysaa? CDP. Marka halkaas ayaad ka arkaysaa enable. Marka may ka enable garayn karta interfaceka isagoo globalka aanu ka enable garaysnayn? Cannot enable buu kuleeyahay, ma enable garaysan, ma enable garayn kartid, awood buu malehid, waayo wuxuu leeyahay globalka kasoo enable garee. Marka halkan ayaa odhanaysaa CDP run. Marka waxaad halkan ku aragtay interfaceka haddii globally uu disable yahay, interfaceka inaanad ka enable garayn karin. Show CDP haddii aan nidhaahno, waxaad arkaysaa inuu packetkii sidaa u dirayo. Kan kale haddaan u tagno, aan nidhaahno enable, enable, haddaan sidaa u nidhaahno show CDP neighbor, aan sidaa aan nidhaahno show CDP keliya haddaan eegno inuu dirayo, waxaad arkaysaa inuu dirayo. Show CDP haddaan nidhaahno interfaces, Waxaad arkaysaa interfaceyadii oo dhan. Haddii interface keliya taa doonaysid, waxaad odhan kartaa show CDP interface. Marka interfaceka wax ma raacin kartaa? Interfaceka ma raacin kartid. Halkan wax interface aa raacinaysaa oo giga ethernet iyo waxaas ma jirto. Marka interfaceka haddaad doonaysid interfaceyada oo dhan, halkan waan u tegi doonaa interfaceka oo keliyata. Haddaba sidee baad ku ogaanaysaa show CDP? Markaan sidaa u nidhaahno, sideebaad horta ku ogaan, sideebaad ku bedeli kartaa timekan oo 60kii second ba hal message buu dirayaa? Marka waxaad ku bedeli kartaa waxa weeyaan, waxaa odhanaysaa CDP time joog, halkan global configuration mode ka tago, waxaa odhanaysaa CDP timer. Kadibna timerka marka sidaa u tiraahdo, su-aal baa weydiinaysaa. 5 second, 5 baa ugu yar ilaa 254 in seconds weeyaan, second. Marka waxaan odhanaa kaba soo qaado kale 10 second, 10kii second badeer. Waxaan kaloo odhan karnaa CB waa timerkii, hold timekii. Marka hold time baan odhan karnaa. Marka hold timeka wuxuu ku leeyahay 10 ayaanu ka yaraan. By default markasta waa 10. Adigu markasta timekaad halkaa gelisid, markasta timerku waa uu ka yaraanaya hold timeka. Waa inuu hold timeka weynaada. Marka hold timeka waxaan ka dhigaynaa, kaba soo qaado kale, 50 second ayaan ka dhigaynaa. Haddaan idhaahno n ana show CDP neighbor, haddaan idhaahno show CDP baan ujeedaa, waxaad arkaysaa inuu isbedelay. Waay, haddaba sidaan ku ogaan karnaa wixii nagu xidhan? Show CDP neighbor hadda sida u tirahdid, waxaad ka arkaysaa halkan inuu devicekaasi router 2 yahay oo kana. Waxaad arkaysaa inuu nagaga xidhay inaga gig ethernet 0/0 inaga ah. Waxaad arkaysaa hold timeka inuu yahay 158 hold time. Marka 158kaasi wuu isbedbedelayaa, 154. Marka hold timeka wuu isbedbedelayaa. Halkan waxaad ka arkaysaa capability, waxa weeyaan waxa uu noqon karo. Routerna wuu dhaqmi karaa oo R, waxuu kaloo u dhaqmi karaa B oo ah source route bridge. Way, halkan waxaad ka arkaysaa halkan platformka macluu kuusoo qorayaa, innaga nooma soo qoraya, laakiin wuxuu kusoo qorayaa platformku yahay routerkani, ma 3750 ba, ma 4000 ba, kolba ku yahay. Portiga aan kaga sii xidhannahay wakaas, waa gig ethernet 0/0. Haddaba waxaan doonaynaa, kaba soo qaadoo kale, waxaan kusoo daraynaa mid kale ayaan ku daraynaa. Sidaa markaan ugu darno, haddana show CDP neighbors haddaan sidaa u nidhaahno, kii kale ma soo gelayo. Sababtu waa maxay? Sababta halkaa ma ka jawaabi kartaa? Sababta ma ka jawaabi kartaa? Bal isku yaraday. Sababtu waxa weeyaan, waxaa ku caddaynaysa show CDP interfaces haddaad sidaa u tiraahdo, halkaas waxaad ka arkaysaa inuu interfaceka gig ethernet 0/0 is yahay down. Marka waa inaad up ka soo dhigtaa. Marka interfacekaasaan ka gelinaa gig ethernet 0/1. Marka waxaan odhanaa no shutdown. Marka waa inaad cilad hadday ku qabsato aad xalin kartaa. Marka waa inuu soo shidno oo kaa soo shidnay. Show CDP interfaces haddaan sidaa u nidhaahno, waxaad arkaysaa inuu interfaceyadu uu kaasi up yahay, kana up yahay. Marka aan eegno show CDP neighborkii haddaba. Weli muu soo gelin. Sababtu ma garanaysaa sababtaan uu soo gelin weli? Waxa weeyaan dhinacan kale ayaan lasoo shidin isagana. Imka routerka kale ayaan tegaynaa, routerka show haddaan idhaa CDP interfaces haddaan idhaahno, waxa weeyaan gig ethernet waa down. Marka waa in labada dhinacba up aad ka dhigtaa. Interface gig ethernet 0/1. Marka koowaad inuu up iyo up ku yahay ayaa ka horeysa inaad CDP waxaas enable gelisid. Show CDP neighbor haddaad tirahdid, 10 second gudahoodu kusoo diraya durta kaas. Labada router ayaa nagu xidhay, router iyo router waa kaasun oo magacii baanan ka bedelin. Imika haddaan halkan ka bedelno conf t, aan idhaahno host name R1, wuu isbedelayaa, wuu isbedelayaa, waa isbedelayaa. Eg, labadan kalaa kusoo biiray. Labadan kale waa kuwaasun, magacuun baa laga bedelay. Marka hold timekii 40kaa second markuu sidaa u dhamaado ayaa laga saarayaa kuwaas, waayo.
Kuwii hore ayuu haystaa. Marka waa laga saaraya, kuwa hoose ayuu update ku noqonayaa. Update 21 second baa harsan. Marka waa intaan hadlayaba. Marka iminka router one labadaas macnaheedu waxa weeyaan waa isku router weeyaan, laakiin laba interface ay nagaga xidhan. Haddaa aragtid laba isku magaca, waxa weeyaan waa laba isku mid ah, waa hal device, laakiin laba interface ayuu kaaga xidhan yahay weeyaan. 3 second baa hadhay oo kaas imika kolley u dhamaaday. Zero bes, waa la saaray haddaba oo kaad arkaysid waa la saaray. Marka routerkaas iyo routerkaas ma nagu xidhan oo hal router ahaa oo dhan waa laba router, waa hal router, laba interface buu nagaga xidhan, isagana labada interface ayaan kaga xidhanay. Haddaba sidaan ku ogaan karnaa imika haddaan idhaahno show CDP neighbor, halkan waxaad ku arkaysaa in wax ka maqan yihiin. Maxaa ka maqan baas odhan kartaa? Waxa weeyaan IP addresskii. Marka sidaa ku ogaan kartaa show CDP neighbor haddaad tirahdid, kuma shee halkan kama ogaan karta IP addresskii. Haddaba sidaad ku ogaanaysaa, waxaad ku ogaan kartaa, waxaad odhan kartaa show CDP, waxaad odhanaysaa show CDP neighbor. Marka waxaa raacinaysaa detail. Sidaa marka u raacisid, wuxuu kusoo saaraya imika router one kaas IP addresskiisi. Marka IP addresskani ma laha router one kaas, waa isaga iyoon IP addresskiisi. Halkan wuxuu kusoo saarayaa platformku inuu Cisco yahay, router Cisco soo saartay yahay, hold timekiisu intaa yahay, hold timeka waa kaas. Welibana hold timeku isbedbedelayaa, aduu 50kii second weeyaan. Marka capabilityguna waxa weeyaan siduu u shaqeyn karo. Xaggan kaga xidhanna, inagana xaguu nagaga xidhan yahay. Marka gig ethernet waa localkii, kaasna waxa weeyaan outsidekii kaan kaga sii xidhanay router one-ka. Marka sidaad ku ogaan kartaa imika waxaas oo dhan waa interfacekii, waa laba interface oo keliyaatee. Kaba soo qaadoo kale haddii ay dhici lahayd 10 router, switchkii oo kale 24 interface ama 48 interface buu leeyahay, 48 kabaynu sida lagugu soo saara ma doonaysid. Marka maxaa samayn kartaa? Waxaa odhan kartaa show CDP entry, kadibna magacii baa sheegi karaysaa, magacii halkan ku qornaa magacaas ayaa sheegaysaa. Marka waxaa odhanaysaa R1, R1 oo keliya taa ayuu kuusoo saaraya. Marka imika laba R1 baa jira, haddii mid keliya lahaa midhaas ma lagu soo saari lahaa. Haddii switch dhowr switch, imika hal switch baad soo saaran kartaa IP addresskiisa wixiisii oo dhan.